Maamulka dekedda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in dekeddu ay ku biirtay ururka caalamiga ah ee dekedaha adduunka. Maamulaha oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in dekeddu ay ku biirtay ururka, islamarkaana ay sameysay horumar ballaaran intii lagu guda jiray sanadihii lasoo dhaafay. Maamulka dekedda magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in dekeddu ay si rasmi ah ugu biirtay ururka caalamiga ah ee dekedaha ee International Association of Ports. Maamulka dekedda ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in tallaabadani ay farxad weyn u tahay bulshada iyo bahda gaadiidka badda, maadaama ay sare u qaaday xiriirka caalamiga ah ee dekedda iyo horumarinta howlaha ganacsiga badda. Ururkan oo la aasaasay sanadkii 1959-kii ayaa xaruntiisu tahay magaalada Tokyo ee dalka Jabaan, waxaana xubin ka ah in ka badan 190 dekedood oo ku yaala sideed waa markaasi 89 dekedood oo dalal waa markaasi oo dal caalami ah. Ku biirista ururkani ayaa dekedda Muqdisho siinaya fursad ay kaga qeyb qaadato shirka waa markaasi shirarka iyo doodaha caalamiga ah ee la xiriira dekedaha, islamarkaana ay ula jaan qaadi lahayd tiknoolajiyadda casriga ah ee maamulka dekedda. Sidoo kale waa markaasi xubnaha ururkan waxay ka caawin doontaa dekedaha in la xoojiyo isdhaafsiga khibradda ilaalinta dekedaha badda iyo sidoo kale horumarinta sharciyada iyo habraacyada maamulka dekedaha. Maamulka dekedda Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa tallaabadani ku tilmaamay mid firfircooniyo horumar ay Soomaaliya qaaday, islamarkaana ay sii joogteyn doonto inta lagu guda jiro, islamarkaana ay si buuxda ula shaqeyn doonto ururka dekedaha caalamiga ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.